Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a heshiiskii kooxda baadiriyiinta ee deegaanka Tigreega ay heshiisiiyeen Getachew Reda oo ah madaxii ku-meel gaadhka ee maamulka deegaanka Tigreega iyo weliba Debretsion oo asagana hogaaminaya kooxda TPLF. Haddaba warar dheeraada oo kasoo kordhaya ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba xilkii uu wareejiyey Getachew Reda, sidoo kalena madmadowgii in dhawaalaba soo jiitamaya ee u dhexeeyay kooxdaasi in la dhammaystiray. Dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa in ciidamo aad u fara badan gebi ahaanba ay soo bandhigeen, kuwaasi oo aysan sheegin meesha ay duulaanka ku yihiin iyo cidda ay heshiiska la yihiin. Haddaba dhanka Eritrea iyadaa la tilmaamayaa inay heshiis weyn uu kala dhex dhigay kooxo qurba jooga oo in dhawaalaba ka shaqaynayay maamulka Tigreega iyo weliba dowladdaasi Eritrea. Haddaba meesha duulimaadka lagu yahay iyo weliba xogo dheeri ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale dagaaladii u dhexeeyay deegaanka Amxaarada, aan idhaahdee ama ka socday deegaanka Amxaarada, waa kooxda Faana iyo weliba dowladda oo sii cuslaaday, iyo weliba aqoon-yahanka deegaankaasi oo si weyn uga hadlahaya khasaaraha ballaadhan ee ka dhashay dagaaladaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa doorashada maamulka Somaliland oo sii cuslaatay kadib markii loolanka labada xisbi, waa xisbiga Wadani iyo weliba xisbiga Kulmiyo oo haatan talada haya, ay gebi ahaanba sii cuslaatay, warbaahintana ay isu mariyeen hadallo xanaf leh, inkastoo guddiga doorashooyinku ay tilmaamayaan inay si cadaalada ay u dhici doonto doorashadaasi. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la kulmay madaxa sirdoonka ee dalka Maraykanka oo uu kula kulmay xerada Xalane, waxyaaba xogaa oo la yaab leh oo uu u sheegay, aan idhaahdee madaxa sirdoonka ee dalka Maraykanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qaar naga soo gaadhay xogahaasi ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay igala qayb qaadan doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika iyo guud ahaanba mandiqada, Doctor Shidoon, asaga wax ka weydiin doono. Soo dhawow.
Waa dhowahay Fargodow.
Waxaynu ku horeynaynaa nimankan lagu magacaabo TPLF.
Ha.
TPLF muddo sanad haddayna kaba badnayn ama ku dhowba waxaa ka taagnaa Qalalaasa ka dhex taagnaa.
Qalalaase. Hay.
Nimankii TPLF waa la dhex galay.
Waa la dhex booday.
Waa la dhex booday.
Waxaan laga aqoonin baa lagu arkay.
Waxaan laga aqoonin baa lagu dhex arkay.
Hay.
Nimankii waxaa u soo baxay niman baadiriyiin ah oo wadaadda ah.
Bagadhayaashii waaweynaa Tigreega.
Haa.
Hay.
Barbara waa aabagadhayaal bay ka yihiin, barbara waa nimankii diinta hogaamin jiray, orthodoxka hogaamin jiray.
Hay.
Waxaan isweydiiyey markii labada kooxood, waa kooxdii maxaan ku dhahaa, kooxdii la oran jiray Getachew Reda iyo kooxdii haddii ebehe kuusama ogol yahay Debretsion, markii abaagadhayaashii aan dhihin nimankii diimaha orthodoxka baadiriyiintii markii intay u istaageen ay muddo koobanba kusoo afjareen.
Ha.
Addis Ababana way ugu tageen, maqalana Maqalana way isugu geeyeen, way tageen.
Maqalana way isugu geeyeen. Ha.
Ay barnaamijkii soo afjareen.
Ha.
Waxaa igu maqaala ah reer koonfureedka waxay dhahaan baa la yidhi markay ruux u ducaynayaan, ducadooda reer koonfureedka waagii hore waa la aqbali jiray.
Ha. Waagii hore.
Waagii hore.
Hadda lama aqbalo miya?
Hadda lama aqbale.
Haye.
Intooda badan lama aqbalo, mid mid mooyaane lama aqbalo.
Haye. Haye. Haye.
Reer koonfureedku waagii hore waxaa la yidhi markuu ruux ruux jabiyo ama wax ku dhacaan ama dee waxeeyaan, odayaal iyo niman wadaadaa u imaan jira oo dee Soomaalida ah, qabiilkaas Soomaalida asalka ahayd, dadka nadiifta ah.
Haye. Asalka ahayd, dadka nadiifta ah. Dadka nadiifta ah.
Dadkan xaaraanta ka wada dhargay ma ahayn.
Dadka isdilay maahe.
Haa.
Haye.
Waa lagu imaan oo waxaa weeye dhibaataad yaad ma garanaysaa yaa lagu geystay.
Haye.
Odayaal iyo dadkii un culumoodiinka ee deegaankaasi, ilaahu culumoodiin iyo noqon yaa ku imaanay.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay ama afar faatixa qaad, afar faatixa reer koonfureedku isu maraan.
Afar faatixa bas.
Afar mid shanaad kuma jirto.
Afar faatixa ma lagu dul akhrin marka?
Afar faatixo ama qaadaa lagu leeyahay.
Haye.
Waa badiil.
Haye.
Ama xaqi aan ku siino inta badan.
Wixii aad lahayd.
May wixii aan ku garana aan ku siino.
Haye.
Afar faatixana qaado. Ama haddii kale intaan xisaabtanno.
Haye.
Xisaabtanno ood afarta faatixa nagu diido, wixii aad nagu yeelata aan ku siino.
Hay. Ha. Waan gartay.
Tusaale ahaan il baa lagaa riday ama ilma kaa il laga tuuray.
Hay.
Ishii haddii shareecada islaamka la xaqo, dee waa geel fara badan, lacag aad u fara badan wey.
Mm.
Waa xunjada, waa geel waxa weeyaan aad u fara badan wey, geel aad u badan weeyaan.
Hay. Hay. Mm. Waan gartay.
Marka waxay kuleeyihiin war 30 halaadna aan ku siino maadaama ilmihii ishaada laga tuuray oo il goofa ilmihii uu meesha taagayo, ama 25 aan ku siino, badiilla aan kugu daro oo afar faatax aan ku siino.
Hay. Hay. Waan gartay. Mm. Waan gartay.
Marka waagii hore reer koonfureedka afartooda faatixo waa la aqbali jiray, waa la aqbali jiray.
Mm. Waagi hore waa la aqbali jiray. Hay.
Afar faatix hadday kuu maraan, hadday afar faatix kuu maraan, xoolo iyo dad iyo ciwad iyo maxaan ku dhahaye khayr iyo barako iyo war waxaan ku uri ninkii afar faatixa loo maray waaba lagu sheekaysan jiray.
Mm. Mm. Hawadu maraya.
Hawadaad mariba iyo afar naagood weligaaba ha sii socoto ilmaha ilmihiisa tusbax adigu waxa weeye khayraadkaa tusbax la furuu noqon jiray.
Waan gartay. Ba tusbax la furay noqon wuxuu. Waan gartay.
Hadda laakiin afar baa sheegtay, haddii 10na lagu maro reer koonfureedka hadday kuu maraan,
Wax iska daaya.
juc juc ma dhahaysaan kuwa way sii xidh meehe, halkaa ma dhaafaysa adeer baasha.
Way sii xidhxidhba. Waan gartay.
Bahashii marka ninka Getachew Reda ahaa afar faatixo wax u eg
Mm. Yay u mareen abagadhayaashii.
ayay u mareen baadiriyiintii, waa baadiriyiine, baadiriyiintii gaalada ahaa ee Tigreeg ahaa, afar faataxo wax u eg ayaa la yidhi Getachew Reda qaado.
Ha. Ee Tigrayga. Ayagu weli afartii faatixa koonfurta waagaa la qaadan jiray joogaan ayagu.
Iyo iyagu joogaan iyo iyagu ismaqlaan ayay qaataan.
Ayagu way ismaqlaan hadda. Ha. Hay.
Waxaan isweydiiyey marka, waa su-aashaan isweydiinayay, war wadaadadii Soomaaliyeed iyo culamo udiinkii Soomaaliyeed
Hay. Hay. Mm.
intay siyaasiyiinta Soomaaliyeed isugu yeedhaan oo isu keenaan, ma dhihi waayaan qaar ka midan sida dadka waxalaynhayoo kale, war afar faatixa aan kuu maree, adigu siyaasadda bal ninkaa hebela meeshu ka tuura aan aragna oga tanaasul, way dhihi waayeen culamo udiinka.
Ee wax laga maqli jiray. Isu keenaan. Hay. Mm. Mm. Hay. Uga tanaasul. Hay.
Hal sabab bayna u dhihi waayeen, aan kuu raaciye, hal sabab ayay u dhihi waayeen.
Hay. Ayuu dhihi waayeen. Waan gartay.
Horta culamo udiinka Soomaaliyeed
Mm.
nin hadda aan magaciisa ka gaabsanayn oo reer Kenya ah,
Hay. Wadaada.
waa reer Kenya, waa nin wadaada, waa ninka ugu bunaaxin og wey.
Hay. Hay. Hay.
Waxba hebel dhihi mayne, waxba hebel dhihi mayne, kalama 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 kala malaynhayana maaha, laakiin waa nin macruuf oo la yaqaano.
Hay. Hebel dhihi mayno. Waa ninka caalsaaraha wata. Hay.
Guryaha ugu badan buu ka dhisaa Kenya iyo Nairobi, soo xog gartay maaha.
Hay. Waan gartay.
Soomaaliyuu ka dhisaa, Hargeysuu ka dhisaa bahasha, adduunka odil buu gudbay, soo xog gartay maaha.
Hay. Adduunka dhan buu gudbay. Hay. Waan gartay.
Wixiise markaad weydiisana wax badan baa mutalakhbid ah oo isdhex fadhidaa dibahasha adeer garo,
Dhan baa loo leexiyey dee xagga adduunyada.
dhan baa u socotaa, ha xaggii baa loo leexiya garo, waa lasoo garab wadaa, soo xog gartay maaha.
Adduunyada aakhira waa lasu garab wadaa. Hay. Waan gartay.
Dadka marka noocaasa maxaa yimid?
Hay.
Firqooyin fara badan baa yimid.
Waan gartay.
Waxa yacni sukaanka ay magaciisiga ay Soomaalidu ay isugu maxayn laayihiin baan kuu sheegaynaa.
Hay.
93 markii itixaadka nimanka la yidhahdo uu soo baxay
Ee dalka soo galeen Soomaaliya.
maxaan ku dhahay dowladda Maxamed Barana ay burburtay, wixii ka horreeyay culamaa udiinka Soomaalida waxbaa laga aqbali jiray, macaa kuwa baadiyaha jooga ilaahu roobna si haddii la dhaho waxbaa laga aqbali jiray.
Ha. Waxaa laga aqbali jiray. Mm. Waan gartay.
Horta laba waxaa loo kala jabay culamaa udiinkii, laba meelood oo waaweyn baa loo kala jabay.
Hay.
Midu waa kuwii hore baaba suufiga ah ee Ahlusunna Waljamaaca, qaybana waa qaybahan dambe wey ummado badan dhalay oo itixaadkii waagi hore itixaad baa loola jiran garan ummado badan dhalay.
Hay. Qaybna waa itixaadkii. Itixaadkii ummado badan dhalay. Hay. Hadday itixaadkooda keliya ku ekeysan lahayn xataa way salaalaan lahayd.
Hadday ku adkaysan lahaayeen waxbay xataa noqon lahayd.
Mm.
Ee itixaadkii 93gii soo baxay meel walba itixaadka looga oran jiray Cabdullahi Yusuf la dagaalamay, yaa 10 firqa noqday.
Waan gartay. Hay. Kuwa ka daro seefta ka soo horsaa soo baxay.
Kuwo waxaaba soo baxay iyagu khawaarij oo kuwa nabigu sheegay oo koonfurta dadkii nag ka dhigay baaba soo baxay.
Seefta. Hay.
Yahe yaa soo baxay.
Yaa soo baxay. Hay.
Haddii marka uu jiri lahaa mabda' saxan oo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, halkaasaan oola jeednaa, ay ku midaysan yihiin hadduu noqon lahaa,
Ku midaysan yihiin. Ha. Mm.
ictisaam baa soo baxay, salafiyaa soo baxday, waxaa soo baxay kuwii kale kooxihii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya, saalixiyaa soo baxay, ibraahimiyaa soo baxday, waxaa soo baxay
Saalixiya. Aan la garanayn.
shida kuwa uu asagana
Warshado waxaa ma hogaamiye.
fiiri soo socdaan baan u malaynayaa, kuwa shida sheekhu noqon doonaa soo bixi doone.
May soo socdaan. Way soo socdaan. Kuwa shado sheekhu noqon doona. Hay.
War adigu laba haddaan tirino iyagiiba isradinaya, 20 baa soo baxday, 20 ayaa soo baxday.
Eh. Waan gartay. Ayaa soo baxday. Hay.
Haddii marka dowladda Soomaaliya ayay hadday midayn lahayd oo la yidhaahdo war heedha maxaynu ku midaysanahay, maxaynu ku kala tagsan haddii la dhihi lahaa, qolo walba mabdaeeda haysata, wax yar baana isku khilaafsan yahay balogow, wax yar la isku khilaafsan yahay.
Ay midayn lahayd. Mm. War faataxdeena u laabana. Hay. Ee la isku khilaafsan yahay. Hay.
Ummadaha kale haddiiba la fiiriyo, fiiri Wax hadda kitaabka Qur-aanka ee munazilka iyo sunnadii nabiga iyo ijmac, wax walba waa la isku waafaqsan yahay.
Mm. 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 Hay.
Ee waxa weeyaan qolana waxay leeyihiin mawlidka ha dhigana, qolana waa bidcay leeyihiin. Waa intaa yarta abul fiirso.
Intaasa lagu kala tegay.
Waa ima wax yar dee wax badan baa dee ma badan maahe, wax yar baa la isku khilaafsan yahay.
Wax badan oo laga midaysan yahay jira. Hay.
Haddii la yidhahdo war waxaan isku waafaqsannahay ayaa saxa, ayaa badan, laakiin wax yar baynu isku khilaafsannahay.
Hay. Waan gartay. Mm.
Ummaddii Soomaaliyeed jabtay, ummaddii Soomaaliyeed jabtay.
Hay. Jabtay. Hay. Aanu tanaasulno.
Aanu tanaasulno oo maya, inagu ma tanaasulayne.
Mm.
Inagu intaynu waxaynu heshiis ku nahay intaynu qaadano, aynu dhisno dowladnimo Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed aan ka shaqayno.
Mm. Hay.
Markii sidaa la dhaho, kooxda wadaadada ugu waaweyn ayaa kashaafadda la saari.
Mm. Mm. Waan gartay.
Markaas waxaa la dhihi kaasu waa ictisaam, kaasu waa salfiya, kaasu waa suufiya, kaasu waa Ahlusunna Waljamaaca, kaasu waa kooxihii ka dhurdurdurdin jira koonfurta Soomaaliya u taageera, kaasu waa balaayo kale, kaasu waa jin. Wixii baa lasii kala qaybin.
Faragodow adaa watee.
He.
Bahashu inay dhib badan keentay.
He.
Oo nimankii itixaadku markay yimaadeen ay bahasha sii kala geeyeen.
Mhm.
Waabaan soo maray magaalo Gaaris aan maqashay.
Ha.
Magaalo Gaaris aan soo maray.
Intaada Koonfur Afrika tegin.
Haa.
Gartay.
Masaajid baan ku tukaday.
Ko.
Masaajidkii markaan ku tukaday, salaadii baa laga baxay.
Haye.
Markuu imaamkii salaadii uu naga bixiyey, masaajidka buuq baa yeedhay marka.
Mm. Mhm.
Anu masaajidka dadka dambaan ku jiray oo soo banaanka masaajidka gudihiisa buuq baa ka yeedhay.
Mhm.
Marka waxaa la yidhi dadkan weydiiyey, waxaan ku yidhi buuqa jira muxuu ah?
Mhm.
Waxaa la yidhi wadaadkii kitaabka ka akhrinaya masaajidka oo intuu kitaab weyn oo Cundul Axkaam la dhaho soo qaatay.
Mhm. Mhm. Cumdatul Axkaam.
Haa.
Mhm.
Oo markaa miiska soo fadhiistay yaa mikrofoonka laga damiyey.
Ko.
Nin baa soo orday, mikrofoonka damiyey.
Mhm.
Maxaad mikrofoonka damiyey markuu yidhi, masaajidka kii beeshiina maaha ku yidhi.
Mhm. Haye.
Waxaas sidaa waa isla ayagii un.
Waa isla iyaga dhexdooda.
Iyaga dhexdoodii.
Haye.
Masaajidka muxuu yidhi annagaa iskale.
Haye.
Masaajid ka bax. Dee sheekha masaajidka kitaabka ka akhrin jiray.
Waa masaajid beeleed.
Masaajidkan awow ree hebel lacagtooda lagu dhis.
Haye.
Gaaris halkaasi gaadhay.
Haye.
Masaajidka waxaa lagu leeyahay xaafadiina baa tegi kartaa. Xaafad haddaad wax ka wala akhrin masaajidka xaafadiina baa tegi ay leedahay. Gaaris laisuma gudbo.
Qolo walba masaajidkeeda.
Qolo walba masaajid bay leedahay Gaaris.
Haye.
Wakaas halkaasay maraysaa.
Waxaan ku arkay magaalada Muqdisho.
Mhm.
Magaalada Muqdisho yaan ku arkay dad badanna dee wayba yaqaanaan oo reer Muqdisho ninka lagu magacaabo Shido.
Haye.
Wadada laamiga waad garanaysaa.
Haye. Haye.
Hadday u badato ay ballaarato waa 30 tallaabo wey, ama 25 tallaabo kama soo qaada.
Waan gartay. Haye.
Laamiga wadada ama wadada magaalada Muqdisho ku taala, mid ku taala magaalada Muqdisho wey.
Haye.
Oo waxaan arkay wadada unbaa u dhaxaysa laba masaajid.
Haye.
Waa laba masaajid hadda ogow.
Haye.
Waa tif hadda hal masaajid xataa ma.
Waan gartay.
Waxaad arki laba masaajid oo hal wada u dhaxayso oo weliba laba masaajid oo waaweyn, oo midna lagu leeyahay qolada halkaas iskale firqa iskale, qoladana firqa hebel baa iskale.
Haye. Ree hebel baas. Firqa hebel baa iskale. Haye.
Laamiga un baan u dhexeeya.
Waan gartay.
Labaduba waan ku tukaday anigu.
Haye.
Labaduba waan ku tukaday.
Waa ku tukatay. Haye.
Labaduba aleelahay hadday dambi iska ilaaliyo afar afar saf, waa masaajid waaweyn, afar afar saftee hore unbaa la buuxinhayaa.
Ha. Mm. Waa iska cidlo.
Waaba cilaba ilaa iyo ya.
Waa iska cidlo.
Waa iska cillo wey.
Waa masaajid weyn dhul badan iska haysta.
Waana laba masaajidoo waxa weeyaan midba midka kale ka daran yahay.
Haye.
Laba midba midka kale hee yuu ka daran yahay.
Yuu ka daran yahay. Waan gartay.
Soomaalida markii dowladnimadii burburtay, wax badan baa la burburay.
Haye. Wax badan baa la burburay.
Wax badan baa la burburay.
Haye.
Culamaudiinkii Soomaaliyeed duuduubba aan u dhaleecayne, dowladnimadii Soomaaliya iyo ummadii Soomaaliya intay u guntadaan, fiir, intay u guntadaan oo isu yimaadaan oo khilaafka iska daayaan oo dowladda Soomaaliyeed waxay ku khaldan tahayna la sheego, waxay ku saxan tahayna la sheego.
Mhm. Ha. Mm. Mm. Ha. Mm. Haye. Ha.
War waxaana waad ku khaldan tahay siyaasi hebel, waxaana waad ku saxan tahay la dhihi maayo.
Halkaa ku yeejiya lama leh.
La dhihi maayo.
Haye.
Madaxda Soomaaliya laftigeeda ayaa kala taabacsan culamaudiinka.
Mm. Haye. Waan gartay.
Madaxda Soomaaliya laftigeeda ayaa kala taabacsan.
Ayaa kala taabacsan. Oo qayb baa qayb la mabda ah.
Qayb qablabada.
Xasan iyuu la mabdaya.
Dee modernka.
Kuwa dambe.
Modernka dee casriga yuu leeyahay.
Haye. Haye.
Farmaajo oo kale isagoo iska dhexdhexaad, qolba qolo walba wuu iskala gashadaa.
Waa dhexdhexaad soo. Qolo walba iskala tukada. Qolo walba ku xidhaa.
Haa.
Haye.
Ninka lagu magacaabo Mustafa oo kale waa modernka, waa wadaadada cusub wey.
Haye. Farmaajona.
Farmaajo dee Farmaajo waa iska dhexdhexaad.
Ha, waxaan ka wadaa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif isagoo wadaadadii hore Aalu Sheekh baa la dhahaa oo halkaas ku abtirsadaaba isagu.
Ah. Oo Sheekh Shariif ma halkaas ba?
Ha, waa qolada
Anaa waxaan moodaya qoladan qolyaha cusub ugu magac dartaan moodaya Sheekh Shariif.
Maya, waa qolada waxa weeye bunka iyo waxa weeyaan barakada iyo haddii iyo jamcada la fadhiista.
Waagii Muqdisho Waagii aan joognay ee dee gegta la isku hayay maxaakiimtii, ninkii hogaaminaysa isaga maahayn?
Wuu hogaaminayay.
Say ugu igmadeen marka, maadaama mudarinka sheegaysa ay meesha qabsadeen, isaga hoggaan u ahay?
Laba dhowr xaalaa meesha ka soo baxday, kolley waa lailaga xog roon yahay.
Hay.
Horta ninkan waa Ala Sheekh.
Hay.
Ala Sheekhuna markii aan la macneeyey waa niman Waa Baaba Suufigaas ka agdhow yihi.
Baaba Suufi waay. Way iska ag dhow yihiin.
Kaas ka agdhow yihi.
Ha, ilaa nimanka waagi dambe waa kii Muqdisho kula dagaalamay markuu madaxweynaha noqday.
Ha.
Si xun buu la dagaalamay.
Ha.
Hay.
Way iska agdhow yihiin.
Hay.
Ninkan Shariif la soo gamay bay reer koonfureed ku dhihi jireen.
Soo gamay.
La soo gamay.
Hay.
Jawhar buu wuxuu ka ahaan jiray maxkamadaha, maxkamaduhu ahaan jiray, macalin dugsi maruu kasoo dalacay dee.
Hay.
Maxkamaduhu ahaan jiray.
Hay.
Waagii dambe asagoo maxkamadda joogaya halkaasa lagu barbartay adeegiisi.
Hay.
Kadibna Maxamed Dheere ninay dhihi jireen oo hogaamiyaasha kooxyada mid kamid hogaamin jiray oo hadda uu dhintay, Ilaahay u naxariistee, ayuu Maya, kiibaa markuu ka yaabo isu soo dhaafiyey Muqdisho.
Booska oo kacay. Ha.
Ma garatay?
Hay.
Marka maxaakimtu wax badan oo ishuwan bay ahaayeen.
Hay.
Wax badan oo ishuwan ayay ahaayeen.
Ha. Oo ayagu barnaamij baa laga midaysnaa baa jiray.
Barnaamij laakiin laga midaysnaa wuxuu Wuxuu ahaa barnaamijka laga midaysnaa in zucamaa ulfasail ama hogaamiye kooxeedyadu waxay dhihi jireen In laga takhaluso.
Caqiidada lagu kala duwanaa. Laga takhaluso. Hay.
Waayo niman raaskamooniyiin la odhan jiray oo xaggaa iyo bahalkii Jubbooyinka joogay baa ku jiray.
Jubbooyinka joogay. Ha.
Aalu sheekhi baa ku jiray.
Hay.
Aqoonyahan kalea ku jiray.
Waa.
Aduu waxaa jiray niman ka hadhay, waa tii ayaguna burburka iyo kala jabu keenay oo niman islaax la odhan jiray waagaas waxbarashada dalka Soomaaliya gacanta ku hayay ayaa haddii eebbahay kuusoo ogol yahay kala jabay waagaas.
Ha. Hay.
Oo qaarra xilligii maxaakimta iyo dagaalka Itoobiyaanka ee 2006dii bay raaceen.
Ha.
Qaarra way ka hadheen oo waxaa la yidhi xilligan dagaal ma geli kara, inaga daaya.
Waan gartay.
Waa kuwan Dam Jadiid hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwii waxa weeyaan wax ka dagaalamay wey Dam Jadiidku.
Hay.
Kuwo kale oo wadaaddo kale hogaaminayaan waa kuwii ka hadhay wey.
Hay.
Anyway, waa taariikh dheer wey.
Hay.
Laakiin wadaadada Soomaaliyeed kaalintaasi way hee Way gabeen.
Way gabeen. Hay.
Waxaana ku keenay qorshaha Badriyiinta Tigreega.
Ee Tigrayga. Sida ay u mideeyaan siyaasiyiintooda.
Sida ay siyaasiyiintooda u mideeyeen.
Ay ugu istaageen.
Ugu istaageen.
Ee deegaankooda burbur uga badbaadinayaan.
Haa.
Hay.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waa siyaasad guracan wey.
Sida guracan waayo.
Ha.
Baarlamaanka shalay buu kala diray wadageed.
Waa hee.
Bil buu yidhi ka soo tashada ee soo niqaasha ina dalka doorasho qof cod ka dhici kartan kale.
Fiiri, waa siyaasad guracan oo kale.
Hay.
Soomaaliduna waa dad aad tolo ma Ilaahay baa iimaanka ka qaaday.
Hay.
Kooda weyne madaxda ah, kooda baarlamaanka ah, kooda wasiirka ah, kooda sheekha ah, kooda wixiga ah, lacag unbay raadinayaan.
Hay. Waan gartay. Hay. Lacag.
Lacag unbay raadinayaan.
Hay.
Siduu nin walboo Soomaaliya ku taajiri lahaa Bay ka shaqaynayaan.
May ka shaqeynayaan. Hay.
Taajirnimadan iyo maalka iyo waxay raadinayaan halkaa maba jirto.
Maba jirto halkaas.
Maba jirto. Ilahay baa gacanta ku haya.
Hay.
Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, Ilaahay baa yidhiba.
Ha.
Ilahay baa aayad Qur'aana ku yidhi.
Hay.
Marka arrinta taala waxa weeyaan, tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Wadaadada Soomaaliyeed maanta ee la garabka ah Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad gurrac inuu wadaan kuu sheegaya.
Hay.
Soomaali markii isdishay ee lagu kala tegay meesha, waxaa la yidhi war 4.5 waxa la yidhahda aan samayno.
Hay.
Waa qabaa'ilkii.
Waan gartay.
4.5 kii maanta waxaa weeyaan laba unbaa ku midaysan.
Hay.
Labadii kale iyo weliba bar waa ka maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Doorasho qof iyo cod baana qaban buu leh.
Hay.
Dhowr sababood.
Waan gartay.
Kooxii ka dhurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya ammaan darrada ku hayay weli way ku hayaan oo kamuusa takhalusin.
Waan gartay. Hay.
Waa laba ee Jubbaland iyo maxaan ku dhahayay iyo Puntlandna way ka maqan yihiin.
Hay.
Oo maxaan ku dhahay rugni weyn, rugni weyn Oo 4.5 kii ahayd mid ka mid ah matalahaya ayaa ka maqan.
Ha. Ayaa maqan. Yaa maqan. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka hunguri wax ka weyn la geliyo wuu dilaaca baa la yidhi.
Hay.
Inuu soo noqduu rabaa.
In soo noqdo.
Inuu soo noqdo ayuu rabaa.
Hay. Waan gartay.
Shaar isaga la eg ayuu tolan hayaa.
Hay. Yurontush.
Ayuu rabaa inuu tosho.
Hay.
Tusaale rabaa marka inaan kuu sheego. Marka ay marxaladdu halkaa taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud culamaa udiin fara badan iyo wadaaddo fara badan baa hadda maanta la safan.
Hay.
Wadaaddo fara badan Ayaa la safan.
Ayaa la safan. Hay.
Kuwa hadda dowladda mushaar ka qaata kaba soo qaadba dhihi mahayaan war Xasanow arrintan ma suuragelayso adeer.
Hay. Hay.
Ma run mise been? Puntland iyo Jubbaland oo maqan ma suuragelayso.
Hay.
4 sano ayaa mandate laguu siiyey.
Hay.
Afartaadii sanana waad calfatay.
Waan gartay.
Ummadda kursiga u bannee ma dhahayaan.
Ma dhahayaan.
Ma dhahayaane.
Hay.
Qaar baa subaxii markuu waagu baryo iyo waxay dhihi waxaan kugu riyoonnay mudane madaxweyne 20 sana adoo haya.
Oo meesha ku abartaagleynaya.
Waa kuwa hadda agfa fadhiya wey Xasan.
Hay.
Adoo meesha ku amartaaglaynayo Puntlandna kusoo raacday, Jubbalandna kusoo raacday, riyadda ma noqoto baashii mugta.
Xaal ku riyoon.
Riyo madaxweyne ma noqotee.
Riyo ma noqoto dee.
Madaxtinimo.
Run ma noqoto.
Hay.
Riyo run ma noqoto.
Hay.
Qaar ba waxay leedahay waxaan kugu riyoonay mudane madaxweyne 20 sannadood oo meesha fadhiya.
Waan gartay.
Ee dhihi mahayaan wareedha dalka badbaado qaran shalay adaa abuuray. Hadda fiiri, aan warkii qaybida maan soo gaadhinaya, waqtigana waa uu naga sii dhammaanayaabe. Madaxii sirdoonka waa kii kula kulmay Khamiistii Maraykanka, wuxuu kula kulmay Xalane.
Maraykanka.
Laba xaalaba waa lagala hadlay. Masar waxba kuma qabanaysaa li adeer. Waa xogta dhabta Masar.
Annaga gacanta ku hayna.
Haddii meesha ay yimaadaan Masar waxba kuma qabanayso.
Waan gartay.
Kooxa ka dhudurdhurday koonfurta Soomaaliya lama dagaalamayso ayay u badan tahay.
100% haa.
Ha war barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadeenana la wadaaga. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.